Isimadayadaa noo madaxa, isimadayadaa noo dowlad ah, isimadayadaa hadalka ugu dambeeya, ma garanaysaa, aanu ka qaadanaa. Gala dagaalka gala. Maxmed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, degmada laftirkeedii baanu dhex joognaa. Si aad u ogsoon tahay, su-aashaadu waxay daaran tahay 15 sanno ay gacanta ku haysay maamulka Somaliland Laascaanood, oo dadka badnaanteedu aan raalli kaga ahayn, oo dilal qorshaysan oo haldoorada iyo, ma garanaysaa, ay ka dhici jireen. Waa laska garan karaa dadkii dadka dili jiray, waa laska garan karaa, waayo dadkii waxaan odhan karaa dadkii dadka dili jiray waa dadka maanta magaalada laga saaray ee Gooja Cadda jooga. Waa xaqiiqa taasi. Waxaan ogsoonnahay, haddaan tusaale yar ku siiyo, Maxmed, maanta magaalada Laascaanood waa la hubaysan yahay. Ciidamadii SSC baa hubaysan, shacabkiibaa hubaysan, saasoy tahayna dilal kama dhacaan. Marka su-aasha ma garanaysaa, adiga laftirkaaga isku jawaabaya waa odhanaya dadkii wax dili jiray maanta dadka magaalada laga saaray bay ahayd ee cadowga ahaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, dad badan oo qorshaysan oo hadda ay, ma garanaysaa, aan noolaan lahayn baa jiro oo, ma garanaysaa, tooda Ilaahay aan gelin, oo maanta run ahaantii dee, ma garanaysaa, qorshayaal fara badan bay ka lahaayeen Somaliland magaaladan. Waxaan ogsoonnahay Gooja Caddaha la sheegayo ma aha, dadku waxay ka aaminsan yihiin xero saldhig ciidan bay ka aaminsan yihiin, laakiin maalinkan gudaha u galno baa la ogaan doonaa saldhig ciidan inuunan ahayn. Waa magaalo seesan, waa tuulo la mid ah tuulooyinkayga ee magaalooyinka tuulooyinka kale la mid ah waxayaan, waa tuulooyin seesan. Waxay ka damacsanaayeen magaalooyin. Waxaa la yidhi diinku berigii hore bilaa qolfoof buu ahaa, sidaan ogsoonnahay bilaa qolfoof buu ahaa. Shimbirihii baa u tashaday, waxay yidhaahdeen diinku waa bilaa qolfoof, hilib wanaagsan buu leeyahay, aynu cunno. Diinkii baa lagu soo noqday, waxaa la yidhi waxaa kuu tashanayey shimbiraha kuu tashanayey. Diinkii wuxuu ku jawaabay, isma uba dhibin, wuxuu ku jawaabay meeshayna iigu tashanayeen shimbiruhu miyuunan Ilaahay joogin subxaana wa tacaala? Ilaahay subxaana wa tacaalaabaa qolfoof markiiba adag oo, ma garanaysaa, ay dib u liqaan shimbiruhu, ma garanaysaa, ku soo rogay. Maanta waxaan leenahay shacabkan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, meeshay Somaliland iyo beesha Isaaqba ugu tashanayeen Ilaahay baa joogay, Ilaahay baana ka soo qabtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta magaaladayada annagaa, ma garanaysaa, amni u ah, annagaa ciidan u ah, waxba kama dhacaan. Hal dil baa ka dhacay, dilkaasna waa la soo qabtay. Taasaana kuu caddaynaysaa maanta dadkii wax dili jiray dadka Gooja Cadda jooga inay yihiin. Somalilandna waxaan leeyahay calaacashaas timamay ka soo baxayaan? Waa magar, waa maya. Saasay Somaliland ka tahay. Somaliland iyo dadka gobollada Sool iyo Sanaag Cayn way kala dhinteen, saasayna, ma garanaysaa, ay kala ahaanayaan. Isimadayadaa noo madaxa, isimadayadaa noo dowlad ah, isimadayadaa hadalka ugu dambeeya, ma garanaysaa, aanu ka qaadanaa. Gala dagaalka.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.